Markaasaa raggii la joogay mid ka mido, Alfadl ibnu Yaxya la odhan jiray, ayaa ku yidhi markaa Abulcataahiya: "Dacaaka amiiru lmu'miniina litasurahu fa axsanta." Amiirka mu'miniintu wuxuu kuugu yeedhay inaad ka farxiso oo aad waxaan markaa sharaxdo, adiguna waad ka murugaysiisay oo waxa weeyaan waa kaa ilmaynaya. Daa buu yidhi. Waxa uu arkay inaynu indhala-aan ku nool nahay, inaynu lugooyo ku jirno. Markaasaa wuxuu nacay inuu lugooyada lugooyo kale markaa inoogu daro. Mowdka iyo geeridu dadkii saalixiinta ahaa sidaasuu mar kasta hortooda u joogi jiray, noloshoodana wax badan buu ka bedelay. Neefkaa baktiyey ee waxarka yar ah ee waxba aan lagu falayn, qiimaha agtiina uu ku leeyahay adduunyadu Ilaahay agtiisa waa ka liidata. Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka noqdo, kaana idaa waqafa calaa qabrin, waxau ahaa haddii uu qabri dul istaago, yabkii xataa yaballa lixyatah, wuu ooyi jiray oo waa ilmayn jiray ilaa garhkiisu uu qoyo oo markaa ilmo uu ku qooyo. Markaase waxaa lagu yidhi: "Tadkuru ljannata wannaara walaa tabki." Janno iyo naar baad soo hadal qaadaysaa, mana ooyeysid. Halkan markaad timaadee qabriga dushiisa aad timaadana waad ooyeysaa. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray laba daarood oo addoommadu ay wada marayaan. Daar waa daarta adduunyo ee hadda aynu joogno, in badan oo ehelkeennii iyo asxaabteennii iyo dadkii aynu naqaanay ka midina ay ka tegeen. Daarna waa daarta aynu u soconno oo ah daarta baaqiga ah ee aan dhammaanahayn, ee waxa weeyaan aan laga dhimanayn, ee aan laga gaboobayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay qof kasta oo bani aadam ah oo adduunyadan uu keeno inuu geeriyoodo maalin maalmaha ka mid a. Waxaynu leenahay waqti aynaan dhaafayn iyo saacad aynaan ka gudbayn iyo daqiiqado aynaan waxba ku darsan karahayn. Lagu sii sheegi maayo maalinta lagu imanayo, calaamad aada ku garanaysa ma laha. Wakhtigaagii inuu dhow yahay waxaad ku fahmaysaa ma jiraan. Waxaa lagugu imanayaa si kedis ah, naftana waa lagaa qaban doonaa iyadoo aan idan lagaa qaadan. Waana masiirka qof kasta oo inaga midi uu marayo. Walihaada ba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi nabigiisa calayhi asalaatu wassalaam: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun." Haddii adduunyada Nebi Maxamed ku waari waaye sala allahu calayhi wasalam, haddii adduunka loo dayn waayey rasuulkii Ilaahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu oofsaday, waa ayo qofka rajaynaya inuu waari doono adduunka uu kusii waari doono? Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay jala wacalaa waxa uu sheegay inaynu dhadhamin doono geerida oo qofna aanu dhaafahay. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Waxaa laydiin wafaynayaa ujuurtiina iyo ajaradiina maalinta qiyaame. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ka naar laga fogeeyo jannana la geliyo, dhab ahaantii kaasaa markaa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur.
Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowti huma ilayna turjacuun. Naf weliba geeri bay dhadhaminaysaa oo geerida way la kulmaysaa, xagga iyaga ayaana u soo noqonaysaan baa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Geeridu waa albaab laga galo noloshii dambe ee xaqiiqada ahayd, waa bawaabada addoonku uu adduunkan kaga baxayo aakhirana markaa ku gelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inoo sheegay adduunka inaan laysku hadlayn, daartii aynu rasmiga u lahayn ama aynu ku waaraynay ma aha. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xaqaarada iyo liidashada adduunyadu ay leedahay. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaah cinda alimaam Muslim wakayrih, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam suuquu soo maray, dabeetana waxa uu soo maray bijadyin asaka mayit, waxar markaa dhagaha go-an ama dhega yaryar oo baktiyey oo meel yaalla, waa waxar yar oo baktiyey. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam intuu qabtay ayaa asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham? Kiineebaa jecel waxarkaa baktiyey ee dhintay hal dirham inuu siisto? Markaasay yidhaahdeen: waxba ku fali mayna rasuulkii Ilaahayo, wax aanu ku falayna cid wax siisanaysaa ma jirto. Markaasuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: atuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydeen inaad bilaashba ku qaadataan oo idinku ay iska lahaataan? Markaasay yidhahdeen: wallaahi may, markuu noolaaba waxa weeyaan neef iinla buu ahaa oo cidimay jeclayn, fa kayfa wahuwa mayit? Sideenu odhanayna waaba isagii oo baktiyey? Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaarte, adduunyadu Ilaahay agtiisa waa ka liidataa neefkaa baktiyey agtiina qiimaha uu ka joogo. Neefkaa baktiyey ee waxarka yar ah ee waxba aan lagu falayn qiimaha agtiina uu ku leeyahay adduunyadu Ilaahay agtiisa waa ka liidataa. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ina faray in xuska geerida la badiyo, waana dawada markaa quluubta lagu daweeyo, oo marka Ilaahay ay ka jeesato subxaana ama awaamirta ay ka gaabiso ama macaasida ay dabaalato, waxaa lagu soo dabaalaa ee lagu joojiyaa ee lagu waaniyaa waa geerida. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waana kooban wuxuu inoo tilmaamay: akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya markaa xuska ka macmacaanka gooya oo mowdka iyo geerida markaa ah. Fainahu lam yadkurhu axadu fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Ma waxa weeyaan qof ma xuso geerida iyo mowdka isagoo markaa cidhiidhi nolosha ah ku sugan ilaa wasacahu calayh, haddii uu xusana waa waxa weeyaan nolosha ayuu u ballaadhiya. Oo qofka adduunyadu ay cidhiidhi ku noqotay, ee arsaaqadu ay cidhiidhi ku noqotay, ee warwarka iyo markaa walbahaarka laysugu keenay, haddii uu geerida xasuusto waxa uu yaqiinsanayaa noloshan adduunyo inaanu ka qaadayn wixii Ilaahay uu qoray mooyaane, inaan wakhti loogu darayn oo aan kadab loogu darayn oo aan wax uu xidho iyo wax uu cuno loogu darayn intii Ilaahay u qoray. Markaasuu raalli ku noqonaya nolosha uu ku sugan yahay, qalbigiisuna saca uu dareemaya. Walaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqaha calayh. Qofku ma xuso geerida isagoo markaa noloshii adduunye ay u ballaadhatay oo saco ku sugan oo is-ilaabay oo adduunka iyo dhaldhalaalkiisa raacay, haddii uu xusana waxa weeyaan adduunka wuu ku cidhiidhiyaa oo macaasida iyo dembiyada iyo khaladaadka uu ku jiro ayuu ka soo qabtaa qofkii, oo waxa weeyaan waana ayuu u noqdaa. Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka noqdo, kaana idaa waqafa calaa qabrin, waxau ahaa haddii uu qabri dul istaago, yabkii xataa yaballa lixyatah, wuu ooyi jiray oo waa ilmayn jiray ilaa garhkiisu uu qoyo oo markaa ilmo uu ku qooyo. Markaase waxaa lagu yidhi: tadkuru ljannata wannaara walaa tabki, janno iyo naar baad soo hadal qaadaysaa mana ooyeysid. Halkan markaad timaadee qabriga dushiisa aad timaadana waad ooyeysaa. Waxau yidhi Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: Ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu godka laynagu ridi doonaa aqalada aakhiro ka u horeeya weeye. Aqalada aakhiro aqalka u horeeya aada degayso, guriga u horeeya aada ka gelaysaa waa qabriga. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minh. Haddii qofku gurigaa uu badbaado oo cidhiidhigiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu ka badbaado, inta ka dambaysa waa ka fududahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minh. Haddii uu aanu ka badbaadinna, inta ka dambaysaa ka adayg badan oo ka dhib badan. Marka aqalkani waxa uu mudan yahay in lala ilmeeyo, lagu cibro qaato. Godkaa cidhiidhiga ah ee qof kastoo inaga mida lagu ridaya waa cibro iyo wax ku qaadasho sideeda u taalla weeye. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minh. Muuqaal maan arag weligay iyo mandar, haddii aan arkayna qabriga ayuunbaa ka argagax badan oo ka dhib badan oo ka waxa weeyaan cidhiidhi badan. Qabrigu waa aqalka markaa waxa weeyaan qof waliba uu marayo. Waa meel cidhiidhiya oo aan wehel lahayn, oo aan iftiin lahayn, oo aan gogol lahayn, cid kula joogaysaa aanay jirin, ehelkaagii iyo intii dadka kuugu jeclaydna ay ciidda kugu rogi doonaan, halkaana ay kaaga tegi doonaan. Waa meel markaa cidda kuu wehel yeelaysaa camalkaagii uun ay tahay. Haddii camalkaagu uu wanaagsanaa, waxa weeyaan wanaag baad la kulmaysaa. Haddii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa waxa weeyaan laynoo sheegay in addoonkaa halkaa dhibaato uga bilaabmi doonto. Waxaa laga sheegay axadu saalixiin oo dadkii wanaagsanaa ka mid ah inuu yidhi: yowmaani walaylataan lam tasmaci alkhalaa'iqu bimidlihin. Laba maalmood iyo laba habeen oo khalaa'iqda iyo uunku wax la mida aanay maqlin ayuu markaa waxa weeyaan ka warramay. Awalu yowmin yajii'uka albashiiru min Allah, maalinka u horeysa ee ka fariinta sidaa xagga Ilaahay kaaga iman doono, imaa biridan aw bisakhat, waxa weeyaan raalli ahaansho Ilaahay isagoo kuu sida ama cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maalin wax la mida aan la maqlin. Maalinta malaggu kuu imanayo, laguuna sheegayo masiirkaaga iyo meesha aada ku socoto, Rabbigaa inuu raalli kaa yahay iyo inuu Rabbigaa kuu cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala, dunyadaba wada dhaafin ayaa fariintaasi kuu imanaysa. Wayowma taqifu fiihi calaa rabbik aakhidan kitaabaka imaa biyamiinika wa imaa bishimaalik. Iyo maalinka Rabbigaa aada hor istaagi doonto oo kitaabkaaga midig aada ku qaadan doonto ama bidix, maalintaasina wax la midi ma jiraan. Waa maalin dadka in ka midi ay guulaysanayso, in badanoo ka midina khasaare ay ku dhacayaan. Wa awalu leylatin tasta'nifu almabiita fi lqubuur walam tabit fiiha qablaha. Iyo habeenka u horeeya ee aada bilaabi doonto inaad qabriga u hoyato adoon hore ugu hoyan, meel markaa ciid iyo boodha oo lagu qoday oo cid kula joogtaa aanay jirin, cid aad u dhawaaqdaa aanay jirin, cidhiidhi ah oo aanad isroogi karayn. Habeenka u horeysa ee halkaa aada ku hoyanaysa waa habeen diyaargarow u baahan weeye. Walaylatun sabiixatuhaa yowmu alqiyaama laysa bacdaha leyl. Iyo habeen subaxeedu maalintii qiyaamaha uu noqon doono, habeen ka dambeeyaana aanu jirin. Labadaa habeen iyo labadaa maalmood waxay waxa weeyaan mudan yihiin in lagu cibro qaato, qalbigana lagu hayo iyo maanka, qof walibana uu markaa ku xisaabtamo. Geeridu waxay u diiday dadkii Ilaahay u nicmeeyey inay adduunyada ku markaa waxa weeyaan raaxaystaan. Waxay u diiday kuwii Ilaahay yaqaanay inay adduunka ammaan ku dareemaan. Waxay u diiday dadkii caqliga u saaxiibka ahaa inay isku ilaabaan daar aanay lahayn oo aan loogu talagelin. Waxay soo rareen ahlucilmigu, Alasmaci raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay: istadcaani arashiidu yowman, Haaruun arashiid ayaa maalin ii yeedhay. Wa kaana Haaruunu min khayri muluuki bani lcabaas. Waxau ahaa Haaruun boqoradii Cabaasiyiinta ama umaradii raggii ugu qiimaha badnaa.
Waxau leeyahay Asmaci: istadcaani Rashiidu yowman, Rashiid baa maalin ii yeedhay, waqad zakhrafa manzilahu wa akhara altacaama waasharaaba walladaati fiih, isagoo qasrigii uu ka telinayay, maadaama amiirkii mu'miniinta uu ahaa, isagoo qurxiyey oo dayactiray oo dhaldhalaaliyey oo dahab iyo jawaahir markaa ku dhisay, cuntooyin kala duwan iyo macmacaan kala duwan iyo sharaabo kala duwanna ku diyaariyey. Uma istadcaa Abalcataahiya, dabeetana wuxuu u yeedhay oo kale Abulcataahiya ee shaaciru zuhdi waalxikma. Dabeetana wuu yimi. Markuu yimiba waxa uu ku yidhi: yaa Abalcataahiya, sif lanaa maa naxnu fiihi min alcaysh. Abulcataahiya, waxaad noo sifaysaa noloshan iyo barwaaqadan, bal xoogaa markaa waxa weeyaan tilmaana ka bixi. Waxa uu yidhi Abulcataahiya: cish maa badaa laka saaliman fii dilli shaahiqati alqusuur, yuscaa calayka bima ishtahayta lada alrawaaxi wa fi lbukuur, faida alnufuusu taqacqacat can diiqi xashrajati alsuduur, fahunaaka taclamu muuqinan ma kunta ila fii guruur. Wuu waaniyey, waxaanu xasuusiyey adduunkan uu joogaa inaanu qiimo lahayn, noloshan dhaldhalaalka badan ee uu caafimaadka iyo nabadgelyada ku haysto, ee qasriyada dhaadheer uu hadhsanayo, wixii uu u baahdo gelin hore iyo gelin dambaba loo keenayo. Waxa uu xasuusiyey inaanay sii soconayn. Marka ay naftu waxa weeyaan ka sanqadho kalxamaha ee kalxamaha ay soo gaadho, waxaad ogaan doontaa, buu yidhi, inaanad ku sugnayn nolol markaa ku kadisay oo ku lugoysa mooyaane wax kale inaanad ku sugnayn. Fabaka Rashiidu bukaa'an shadiida. Rashiid raximahu llahu tacaala, Haaruun Arashiid, wuu ooyey oohin markaa daran. Markaasaa raggii la joogay mid ka midoo Alfadl ibnu Yaxya la odhan jiray ayaa ku yidhi markaa Abulcataahiya: dacaaka amiiru lmu'miniina litasurahu faaxsanta. Amiirka mu'miniintu wuxuu kuugu yeedhay inaad ka farxiso oo aad waxaan markaa sharaxdo, adiguna waad ka murugaysiisay oo waxa weeyaan waa kaa ilmaynaya. Faqaala lahu Rashiid: dachu fainahu qad ra'aana fii cama fakariha an yaziidanaa minh. Daa, buu yidhi, waxau arkay inaynu indhala-aan ku noolnahay, inaynu lugooyo ku jirno, markaasaa wuxuu nacay inuu lugooyada lugooyo kale markaa inoogu daro. Mowdka iyo geeridu dadkii saalixiinta ahaa sidaasuu mar kasta hortooda u joogi jiray, noloshoodana wax badan buu ka bedelay. Xuska geeridu waa waanada ugu xeesho dheer ee qofka muslimka ah lagu waaniyo. Waxaa markaa waane inoo ah axbaabteennii iyo dadkii aynu jeclayn ee ehel iyo saaxiibbaba lahaa iyo qaraabo intaba, ee maalin walba mid aynu aasayno. Geerida ugu cibrada badan ee hadda u dambeysayna ay tahay kii markaa sheekheennii khatiibka ahaa ee halkan idinka waanin jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Waa cibro iyo cido iyo waano innaga inugu socota. Haddaan kii da-da yaraa la dhaafay oo aan kii shabaabka iyo dhallinyarada ahaa la daynay, oo sheekhii iyo odaygii aan la daynay, oo gabadhii iyo hooyadii aan la daynay, oo ilmihii dhashay aan la daynay, waxa aynu sugayno ee aynu ku faraxsannahay ee aynu ku tabcayna waa maxay? Waa inaynu ku cibro qaadanno, una ducayno oo aada iyo aada u xasuusnaano Sheekh Cabdilfataax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inaynu markaa ducada ugu dadaalno, Ilaahay jalla wacalaa uga barina dembigiisa inuu dhaafo, qabrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballaadhiyo una nuuriyo, kana yeela qabrigiisa rawdatan min riyaadi aljanna. Waxau ahaa xabiibun ilayna, mid aynu jecelnahay oo wanaagga khayrka aynu ku jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu agtiisa ka marakacaynaa annahu kaana cabdan saalixa, khayr iyo wanaagna aynu ku naqaanay. In badan buu Ilaahay ina xasuusiyey isagoo maqaamkan taagan. In badan buu inoo sheegay aakhira iyo geeri iyo inaynu diyaar garowno, isagoo maqaamkan iyo mimbarkan inagala hadlay. Maantana waxa weeyaan waxa uu ka mid noqday fii cidaadi almowta. Waa awalu jumca oo uu markaa u hooyanayo daarta barsakha iyo qabriga uu u hooyanayo. Mid kastoo inaga midana maalintaasi way imanaysaa, maalintaasina way sugaysaa.
Ama jeclow oo ku farax, ama necbow oo markaa ka nax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u ballaadhiyo. Ilaahay jala wacalaa dembigiisa ha dhaafo. Allahuma jaazihi bilxasanaati ixsaana وبالسيئات cafwa wagufraana. Allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo Sheekh Cabdulfataax iyo dadkii muslimiinta ahaa ee geeriyooday. Dhammaanteenna Ilaahay jala wacalaa haynoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada haynoo wanaajiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih, waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.